Kafur kafur. La kaale, la kaale, ii dhib, ii dhib. Check. Ken, ken, ken wax.
Daawadayaal, muuqaalkan aad daawanaysaan waa calankii tawxiidka lahaa ee Somaliland oo laga jarayo soohdinta u dhaxaysa maamulka Puntland iyo Somaliland. Waa deegaanka Tukaraq, halkaasi oo fadhiisima ciidamada Somaliland u ah. Deegaankan oo in 15kii sano ay Somaliland gacanta ku haysay kuna ruuqaansatay oo xuduudeedii wax yar ay ka hadhsan yihiin, hadda waxaa laga jarayaa calankii tawxiidka lahaa ee Somaliland. Arrintani waa halis weyn oo ku wajahan gobolka Sool iyo xaaladeeda. Somaliland hadda waxaad moodaa inay si weyn iskaga ilaalinayso rasaas ay ku rido shacabka, balse ila xogogaal oo aan helay ayaa ii xaqiijiyey in qaar ka mid a shacabka Somaliland ee ku dhaqan deegaanka Tukaraq ay maanta xarumihii fadhiisimaha u ahaa ciidamada ku doonteen, ciidamadii ay doonteen, iyagoo markaasi ciidamaduna wax rasaas aanay ku ridin, halkaasi oo Ilaahay ka badbaadiyey in dhiig Soomaaliyeed halkaasi maanta uu ku qubto. Halista ugu weyni waa in ciidamada, waa in shacabka gadoodsan ee gobolka Sool ka soo jeeda, gaar ahaana beesha Dhulbahanta aan idhaahdo haddii aan carabka ku ballaadhiye, ay fadhiisimahoodii ku doonanayaan goobihii ciidamadii halkii ay deganaayeen, iyadoo oo hore ciidamadu ay uga baxeen magaalada Laascaanood. Haddana aad mooddo in goobaabsi ay ku yihiin oo jabhado is uruursaday oo kasoo jeeda qaarkood Puntland, sidaan xogta ku helay, ay hadda ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Laascaanood waxay noqotay goob la iskugu yimaado ciidamo kala duwan oo kala jaajaada oo qaarkood ay wataan garaadada iyo eesimadii ka yimi gobollada iyo degmooyinka kale, qaarkoodna Puntland kasoo socdaalay ayaa wata. Daawadayaal, Somaliland dhinaceeda been cad oo markaasi aad mogtahay in diinta Ilaahay ee uu soo dejiyey naxariista badanna ay naga nihisay amaba ay naga mamnuucday ayaa laysku haasaawinaya. Waxaa ka dhigan hadalka taliyaha ciidamada qaranka Nuux Taani oo maanta hadal la yaable uu sheegay shacabka Somaliland kadib markii uu yidhi in ciidamada iyo gaadiidka ilaalinaya madax dhaqameedku ay yihiin kuwo Somaliland ay dirsatay. Arrintaasi oo tacajab iyo yaabba la noqotay dadkii muuqaalkaasi uu gaaray. Bal taliyaha hadalkiisa daawo.
Baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka.
Markaad u fiirsato hadalka taliya Nuux Taani oo ah mid cajiib ah marka loo eego xaaladda gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, sidoo kalena aad u fiirsato in goobtii jiidda ahayd shacabkii gadoodsanaa ay ka fujinayaan oo ay ka jarayaan calaamadii Somaliland iyagoo ku xardhaya calanka SSC amaba Khaatumo, waxaad arkaysaa in la kala joogo kaafiyo dheeri, kaafiyo kala dheeri. Hadalka ansaxa, daawadayaale, arrintani waxay noqonaysaa mid kale oo mushkiladda halis weyn ayaa ku gadaaman, waxaana macquul ah in dhiig ku daato haddaan xal Waare laga gaadhin arrinta Laascaanood. Madax dhaqameedka oo dhowaan ku shiri doona magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii uu markaasi fidiyey gogol nabadeed Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sidoo kalena uu kasoo xaadiray garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaa la filayaa in shirkaasi qodobada ka soo baxa ay yihiin oo ay qalinka ku duugi doonaan 12kii qodob ee hore uga soo baxay guddidii beelaha Dhulbahante ay ka talintooda loo xil saaray ee dhowaan ku shiray magaalada Laascanood. 12-kaa qodob ayay isimadu ansixin doonaan, taasi oo ka dhigan in beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Somaliland ay saseegeen. Magaalada Laascanood waxay maraysaa, daawadayaal, meel halisa. Haddaan xal Waare laga gaadhina dhibaatadu way sii ballaadhan doontaa oo dhiigga ayaa qulquli doona, waa haddii aan ciidamada Somaliland iyaguna garawsha bixin oo dadkii la laayay aan garawsha laga bixin, sidoo kalena beelaha ku dhaqan deegaankaasina aanay xal nabadeed oo waara oo kan hadda aan ahayn ka duwan ay keenin. Dadka deegaanku waa ay kacsan yihiin, si weynna waxay uga soo horjeedaan qadiyada ay sheegeen inay ku fashilmeen oo ah in 15 sano deegaanadooda ay haysatay Somaliland, iyadoo horena Alla naxariistii jannaha uga waraabiya Cali Khaliif Galaydh sanado badan uu ku taamayey in intaan dadka deegaankaasi kicin xal laga gaadho magaalada Laascanood. Balse daawadayaal, maxaad is leedahay adigu uu ka soo bixi doonaa beenta cad ee uu sheegayo Nuux Taani iyo sidoo kale Xaqiiqada dhabta ee ka jirta magaalada Laascanood iyo guud ahaanba gobolka Sool, si gaarana beelaha Dhulbaante oo iyagu hadda diyaar u ah in dhiig daato. Shacabka iyo idinka ayaan idin weydiinaya, ayaan idin daynayaa jawaabta ee xagga hoose wixii xal aad u aragto nagula wadaag.